Subxaan Allah, waa aabbo Soomaaliyeed dhacayo alaab dukaan taalo. Marka hore wuxuu iska dhigayaa, sida muuqaalka aragtiin, wax alaab gadanayo oo kastamka ka mid ah. Sida arkaysiin, telefoon ayuu isku mashquulinayaa. Wax yar kadibna telefoon iyo alaab meesha taalay ayaa laga arkaya CCTV-ga asagoo qaadayo. Intaana videogan mise muuqaalkan hor u gelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe sifa mar walba oo la socoto videoyaasheena. Muuqaaladan layaabka ah ayaa social media ku faafay. Dhalinyaro Itoobiyaan ah ayagoo sidoo kale wax dhacayaan oo xabsiga laga sheegsiiyey sababtii u keentay in ay wax xadaan. Dhalinyartan waan usoo noqon doonaa. Aan ka hadalno aabbahan Soomaaliyeed oo wax xadayo, marka horena iska dhigaya custom fiican mise qof wanaagsan oo customka ka mid ah oo alaab qaadanayo. CCTV-ga ayaa waxay ku tusinaysaa asagoo alaabtii qaadayo. Subxaan Allah, waa aabbo Soomaaliyeed, waa aabihii la rabay, waa hogaankii cidda, waa tiirka faamiliga. Lama arag nin inta la eg oo weli aabbo Soomaaliyeed ah. Ajaanib hadduu ahaan lahaa mise qof gaal ah, caadi ayay ahaan lahayd, laakiin aabbo Soomaaliyeed dhibka u keenay in uu wax xado. Haddii cunto ahaan lahayd oo raashin uu ahaan lahaa, wax caadi lama dhihi lahayn. Wax laga yaabaa in ay gaajo u geysay uuna ka xishooday in uu tugsado, laakiin aabbo Soomaaliyeed oo telefoon xadayo waa wax la yaab ah. Social mediaha inta ku jirtana maalin walbo waxaa afka ku xirato wax ay indhahaada aamini waayaan ayaad arkaysaa. Inta u badan tuuga way kala nooc badan yihiin. Tuugnimada kuwa qaar ayaa ku cusub sida dhalinyaradana arkayna, laakiin aabbahan wuxuu u egyahay in uu weligii wax xadi jiray. Sababta isu u qaadayo adiga dhan ayaa la yaabaysaa. Dukaanka aadi ayuu usoo galayaa, kastamka dad ka mid ah aana dareemeynin. Dadkii markay mashquulaan oo qof walba uu wixiisa sameynayo, qofkii lacagta, kii alaabta soo dejinayo, ayuu isticmaalaya waqtigaas inuu telefoonka ku xado. Aabba Soomaaliyeed in uu telefoon xado maxaa keenay? Maxaa ku keenay? Dhibka ku kalifay maxaa waaye? Miyuu sixran yahay? Sababta aabbayaasheena waxaan ku aqaanay niman wanaaga ka taliyo, niman ka ilaaliya ilmahooda tuugnimo. Tuugnimona dhaqan Soomaali ma aha. Tuugnimo dhaqan Soomaali ma aha. Aabbahan hadduu saan yahay, maxaa ka fikiraysaa? Bal ilmihiina say yihiin? Ciyaalkii sidee u dhaqmaan? Sababta aabbaha waa lagu daydaa, tillaabaduu qaado ayaa la sameeyaa. Aabbaha waa midka wanaaga ka taliyo, aabbaha waa midka salaada faamiliga baro, aabbaha waa dadka waa kan ixtiraamka baro, aabbaha waa midka wanaaga ka shaqeeyo ee ma aha in tuugnimo ilmihiisa unu u bilaabo. Gabadh ayaan arkaya video dhehaysa raggan iyo raggii hore isku mid ma aha. Hadda wax saan aad arkaysaa, aabba saan wax u xadaayo, aabba wax saan u dhacayo ayaa arkaysaa. Ilmo noocuu korinayaa uu society kusoo darayaa. Sababta society maxaa made, maxaa haga, maxaa tiiriya, maxaa what made up the society? Aabbihiyaa saan ah. Aabbihii hadduu wanaagsanaado, ilmahan hadday wanaagsanaadaan, ilmo wanaagsan ayay dhalaayaan, saas ayaa lagu soconayaa. Laakiin aabbihii hadduu tuug yahay, aabbihii hadduu wax xadayo.
Dhalinyarta hadda arkayseen lama yaawaaye, qof dhalinyaro wax xadaayo lama yaawaaye, laakiin nin cimrigan ku jiro wax xadaayo, xabsi walboo la geeyo, duco walboo loo sameeyo, ma shaqaynayso. Qofka mar age baa jira markuu gaaro wax laga celin karin. Hadda maxkamadda si walbo ninkan u qabato oo la qaraaco oo xaqa laga soo saaro dadka, miyaa u malaynaysaa haddii berrita lasoo sii daayo inuu isbedelayo? Qofka markuu dhalinyaro yahay waa la qaban karaa, ilmaha intuu yaryahay waa la qaban karaa, waxan dhaaf kan dhaaf waa la dhihi karaa, laakiin aabba intan la eg, weliba aabba ah, sidee u edbinaysaa aad jidka wanaagsan mise siraadal mustaqiimka aada u keeni kartaa, ma usoo istaajin kartaa? Waa la yaab. Dhacdooyin noocan ah uma maleynin inaan arkayo. Qaabku u xadayo iyo siduu u dafayo, waxaad u malaynaysaa tuugda dadka dilaan oo wax markay dhacayaan dadka dhibaato u geeyaan. Waa la kala mashquulay ragga dukaanka ku jireen. Wuxuu iska dhigayaa wax telefoon ku hadlayo, wuxuu iska dhigayaa wax mashquulsan. Yaa ka shakinaya aabba Soomaaliyeed? Yaa dhahaya aabbahan yaa wax qaadayo? Xaafadan Islii dad badan ayaa alaabtooda saas ku waayeen. Tuugada qaar iskawa dhaafa, kanaa wuu fiicnaa oo alaabta qaadanaya. Kuwa qaar intay imaadaan ayay sixir ku akhriyaan dadka. Hooyaa jirtay xaafadan Islii si xun u oysa maalin. Dukaankeeda ayadoo gadanayso ayaa qof u imaaday. Wax kale ma sameynin, salaanta bis ayay ka qaaday. Salaamu calaykum, wacalaykum salaamtii. Hooyadii waa la qalajiyey. Waxaa miir kusoo noqday saacado kadib alaabteeda dhan oo la aruustay, hal shaar u yaalin. Waxyaalo la yaab ah ayaa dadka ganacsada sameeyaan oo ganacsiga ku jiraan ku sheegayaan. Tuugada heerkay marayaan waxay isticmaalayaan sixir. Maxaa keenaysa tuugnimada? Qofka weliba intan la eg uu tuugnimada kusoo barbaaro. Ilmaha haddii la qabanin markoodii yarood, markuu qalinka xadaya, haddii la qabanin oo la qaraacin oo la edbinin oo xaqa la tusin, wuu wadayaa. Waalidiin qaar ayaa waa ilmahooda dhahayaan, ani ilmahayga saas ma aha, kusii daynayaan falkan xun. Hadhow dambana markuu ninkan camal la soo ekaado, alaabta saan u dhacaya, dadka saa u dilayo, ayaa laga shallaynayaa. Inta social media ku jiray waxa la yaabka ah ayuu ahaa. Waa aabba Soomaaliyeed oo xadaya. Commentiga way furan tahay. Maxaa leedahay?